Daawadeed, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Warbixinii dhinaca ugu waaweynaa waa 15-ka bisha, waa Sabti, waa warar wacaalo iyo xogo.
Amal Express, ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Madaxweyne ku-xigeenka gabadha loo doortay Maraykanka, Kamala Harris, oo aynu horey uga hadalnay meesha ay ku dhalatay iyo meesha ay kasoo jeedo, ayaa madaxweynaha Maraykanka wuxuu kula kacay hadaladii inta badan uu la biciidsan jiray Barack Obama, oo asaguna nin madow ahaa, aabihiina uu ka yimid Africa. Inkastoo Barack Obama hooyadii ay Maraykan ku dhalatay, gabadh Maraykan oo cadaanana ay ahayd, haddana aabihii ayaa reer Kenya ahaa. Sidaa daraaddeedna in badan ayuu markii uu Trump xitaa uusan siyaasigaba ahayn ee ganacsadaha ahaa, wuxuu ka mid ahaa wixii loo yaqaanay dhaqdhaqaaqii beenta ee dhalashada, taasoo loola jeedo in dhalashada Obama uu in badan uu hadalgeli jiray meesha uu ku dhashay, oo uu odhan jiray wuxuu ku dhashay Kenya, mar wuxuu ku dhashay Indonesia, mar wuxuu ku dhashay, uu odhan jiray, dal kale, oo sidaa daraaddeedna madaxweyne Maraykan inuu noqdo uma qalmo. Sharciga Maraykanku wuxuu qorayaa in qofka madaxweynaha noqonaya iyo ka ku-xigeenka noqonaya ay khasab tahay inay gudaha Maraykanka ku dhasheen, sidoo kalena ay 14 sannadood ee ugu dambeeyey ay deganaayeen gudaha Maraykanka. Labadaas waxa ay budhig u noqonayaan, maadaama qofka madaxweyne ku-xigeenka noqonaya iyo qofka madaxweynaha noqonaya isku macno ahaan inkastoo ay kala awood duwan yihiin, laakiin waxay isku macno ka yihiin haddii madaxweyne ku-xigeenku ama madaxweynuhu hadduu dhinto, madaxweyne ku-xigeenku madaxweynuhu noqonaya. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka muxuu yidhi, ama waa maxay waxa madaxweyne Trump uu sheegay? Isagoo Khamiistii shir jaraa'id ka hadlayay ayaa waxa uu hadalkan mar kale fajicise ka noqday in beenihii hore ee laga soo faagay, taasoo khasabtay xitaa in lasoo bandhigo shahaadadii dhalashada ee Obama. Haatan mid ka mida uu yidhi, wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay maanta in aysan uba qalmin," ayuu yidhi, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, "waayo waxaan ka maqlay," ayuu yidhi, "qareen ka qoray qoraal, kaasoo ah mid ka mid ah qareennada heerka sare ee dalka Maraykanka, isla markaana ah dadka hibada leh," ayuu yidhi. "Waxaa anigu kama haysto," ayuu yidhi, "fikrad aada u fiican inay taasi sax tahay iyo in kale, laakiin waxaan rajeynayey ama aan u maleynayay in dimuqraadiyiintu ay wax walba fiiri doonaan ka hor intaysan ayada u dooran inay u cararto madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, laakiin taasi waa arrin aad iyo aad u daran," ayuu yidhi, ama waa arrin aad iyo aad serious u ah haddii waxaa la sheegayaa ay run yihiin, laakiin waxaan u malaynayaa inaysan uba qalmin, ayuu yidhi, inay noqoto haddaysan ku dhalan dalkan Maraykanka, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Hagaag, haddaba aan dib ugu noqonne, maxaa gabadhan xaggee ku dhalatay, xaggeyse kasoo jeedaa, maxayse tahay, xaggeyse ka timid? Waa run, marka u horeysa hooyadeed iyo aabaheedba waa soo galooti. Hooyadeedna waxay ka timid dalka Hindiya, waa Hindi. Aabaheedna wuxuu ka yimid dalka Jamaica. Labaduba soo galooti ayay ahaayeen. Waxaana laga yaabaa xataa in markii ay dhalanaysay iyadu labada qof ee iska dhalay midkoodna uusan deganaansho Maraykan haysan, ama xataa iska daa aan dhaho inaysan dhalasho Maraykan haysan, xataa iska daa dhalasho Maraykane aysan, laga yaabo xataa inaysan green cardka waxa loo yaqaano ama kaarhka deganaanshaha ee Maraykanka aysan haysan. Balse taasoo dhan macna ma samaynayso, waayo dastuurka Maraykanka waa cadyahay, lagamana hadal qofka waalidkiisa. Waxaa laga hadlay qofku inuu isaga inuu ku dhashay dalka Maraykanka. Magaalada Oakland ee gobolka California ayay 20-kii Oktoobar sanadkii 1964-tii ku dhalatay gabadha, waxaana sidaa macnaheedu ay tahay inay madaxweyne u qalanto iyo ku-xigeenba dalka Maraykanka. Mid ka mid ah madaxda sida weyn u yaqaana cilmiga qaanuunka Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Micnuhu waxaa weeye inaad si dabiiciya ugu dhalato gudaha dalka Maraykanka, in aad 35 jir tahay ama ka weyn tahay, waa markaad madaxweyne ama ku-xigeen u cararayso, inaad Maraykanka deganeed 14-kii sane ugu dambeeyey." Sidaa waxaa sheegtay Juliet Srensi oo ah profesorad jaamacadda North Western University wax ka dhigta oo ka dhigta cilmiga dhinaca sharciga ee Maraykanka. Sidaas markaa ma tahay, ayay tiri. Haa, sidaas way tahay, ayay tiri. Taasina way isku dhamaatay, bay tiri. Marka sheekadaas uu Trump ka hadlayo oo dhan way dhamaatay. Sidoo kalena guddiga dhinaca dastuurka Maraykanka ugu sarreeya, khubarada ugu sarreysa ee loo yaqaano Cornell Legal Information Institute maxadka la yiraahdo, warmurtiyada ay soo saareen ayaa waxay sheegeen in aysan hadal ka taagnayn in gabadhanu ay u qalmayso madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka inay noqoto. Mar kale ayaa haddaba arrinta waxa ay faa'iido u noqotay ololaha Biden oo doonaya mar walba warbaahinta Maraykanka iyo xisbiga Dimuqraadiga oo madaxweynaha Maraykanka waxay ku eedeeyaan inuu beenlow yahay. Waxayna haatan yidhaahdeen war qoraal uu soo saaray Joe Biden iyo maamulkiisu: "Waxaanu mar kale maqalay isaga oo been ka sheegaya Kamala Harris oo shaki gelinaya halka ay ku dhalatay." Macnaha uu saa u leeyahayna ay tahay in hooyadeed iyo aabaheedba soo galooti ahaayeen. Hadda ogoobay, madaxweynaha Maraykanka hooyadiina Scottish bay ahayd, iyaduna soo galooti ayay ahayd, Maraykanka ayay soo gashay. Wuxuu yidhi.
Tani waa xaasidnimo iyo xaqiraad, waana mid kale oo caddeynaysa in madaxweynaha Maraykanka uu maalin walba maamulkiisa iyo awooddiisa u isticmaalayo kala irdheynta, kala dhufashada, cunsuriyadda iyo kala gaxaynta dalka dadka Maraykanka iyo shacabkiisa inuu iska horkeeno ayaa lagu yidhi. Hagaag, dabaashana qiimahan mar baynu barnaamij ka diyaari doonaa gabadhan iyo siyaabaheeda iyo fursadaha dhinaca doorashada haddii ay beydmo. Haatanna aynu fiirino badda Mediterranean. Badda Mediterraneanka waxaa ka taagan xiisad aad iyo aad u kulul, meel adag ayayna xaajadu maraysaa. Ciidanka dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay waxay soo bandhigeen qaabka ay u waardiyeeyaan markabka uu muranka badan ka dhashay Oruç Reis la yiraahdo ee asagu broosinka ku aastay badweynta Mediterraneanka, kaasoo doonaya in uu soo faago islamarkaana hilaadiyo halka ay ceegaagto saliidda dabiiciga ah ee laga goobayo dhinaca bari ee badda. Waaxda militariga ee dalka, gaar ahaan qeybta loo yaqaano the Turkish Naval Forces ama Turkish Navy Forces, ayaa war qoraal ay soo dhigeen waxa ay soo muujiyeen sawirro la yaab leh, waxaana la arkay ugu yaraan lix markab oo dagaal iyo doonyo dheereeya oo dheegga dheegga ugu haya markabkaasi, kuwaasoo la sheegay in markabku uu yahay mid ammaan ah oo dusha iyo korkaba laga ilaalinayo. Sidoo kale diyaaradaha helicopter iyo kuwa qumaatiga u kacay F-16 ayaa aagga ka dhow ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Turkiga ciidankooda baddu waxay u diyaarsan yihiin una darban yihiin in ay qulqulka iyo baaritaanka uu Oruç halkaasi ka wado la sugo, waxaana ay tani digniin u tahay cid kasta oo isku dayda in ay faragelin iyo khalkhal ay ku samayso ayaa lagu yidhi markabkanada. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in maraakiibtana ay yihiin kuwo bidix iyo midigba ka raacaya markabka, kana markaasi dheegga dheegga ugu haya, kuwaasoo wuxuu yidhi haddii ay timaado isku day yar ay ka jawaabi doonaan. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga waxay intaasi ku dartay in awoodda dalka Turkiga ee ilaalinta xuquuqda uu ku leeyahay aaggaasi ay tahay mid lama huraan ah. Dhanka kalena madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Faransiiska digniin u diray. Wuxuu dowladda dalka Faransiiska uga digay in aysan handadi karin dalkiisa, wuxuuna xasuusiyey in dalka Turkiga uu yahay dal soo jireen haysta ciidan iyo dad aad u tababaran, wuxuuna ka digay in aysan haba yaraatee waxba ka qaadi karaynin ayuu dhaqdhaqaaqooda. Waxa uu yidhi haddii uu dhaco isku day yar, in yar ayuu yidhi oo tuurmo ah, xataa hadday noqoto buu yidhi hal xabo oo ka dhacda bastoolad oona lagu soo gemo, waxaa dhici doona ayuu yidhi. Wuxuu ku sifeeyey qayb ka mid ah dhulgariir, wuxuuna sheegay in ay si xoogan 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 uga jawaabayaan. Dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa waxa uu sheegay in habdhaqanka ula soo banbaxay dalka Faransiiska uu yahay cagajugleyn iyo handadaad, wuxuuna ka digay in dhaqamadan ay horey ugala soo adkaadeen oo ay uga soo buriyeen ayuu yidhi Syria. Waxayna iskaga hornimeen Syria, waxayna iskaga hornimeen Ciraaq, sidoo kale waxayna iskaga hornimeen Libya, hadeertana waxaynu ku wada joognaa ayuu yidhi badda Mediterraneanka, dhammaanna waxaad noqon doontaan ayuu yidhi kuwo laga bursado aagga. Waxaa sidoo kale soconaya dhoolatus ay si wada jira u wadaan dalalka Greega iyo Faransiiska duleedka badda loo yaqaano Aegean ee dhinaca dalka Greece, taasoo ay ka qayb qaadanayaan laba diyaaradood oo nooca Rafaalka loo yaqaano iyo markab dagaal oo halkaasi u gurguurtay oo ay leedahay dowladda dalka Faransiiska. Faransiiska ayaa ayaamihii ama maalmihii ugu dambeeyay oo dhan wuxuu waday waxyaalo loo malaynayo gardarrooyin waaweyn. Dhanka kalena dabayshana qiimaha leh intayna arrimahaas ka bixin, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu joogaa magaalada Vienna ee dalka Austria, wuxuuna la kulmay dhiggiisa dalkaasi Greece. War murtiyeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in Mr Pompeo uu la kulmay dhiggiisa dalkaasi Nikos Dendias oo halkaasi u jooga booqasho uu doonayo in dalalka ku kacsan dalka Turkiga oo ay ugu horeyso dowladda Australia iyo weliba Faransiiska uu ku marmarayo. Mr Pompeo ayaa u sheegay ayaa la dhiggiisa Mr Nikos in la joojiyo xiisadda ka taagan badda Mediterraneanka. War qoraal ay soo saartay afhayeenka wasaaradda ama waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka Morgan Ortagus ayaa waxaa lagu yidhi xogaye Pompeo waxa uu u sheegay dhiggiisa Dendias in uu doonayo sida uu Mareykanku u diidan yahay cilaaqaad xumo ka dhex tafanta labada dal ee gaashaanbuurta NATO ku jira. Xiisadda waa in hoos loo dhigaa, sidoo kale waa in arrinta lagu dayaa ayaa la wada hadal. Labada dal ayaa xiisadoodu tafantay kadib markii Athens iyo Qaahiro ay kala saxdeen heshiis uusan mahadin Turkigu, kaasoo ku aadan faragelin wax lagu yeedhay qayb ka mid ah badda Mediterraneanka. Badda Mediterraneanka ayaa xiisadii ugu darneed ee ka taaganta. Madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka ayaansanaya khilaafka ugu dhexeeya isaga iyo Turkiga, gaar ahaan arrinta ka taagan dalka Liibiya oo lagu kala adkaaday badankiisii. Kadibna waxaa haatan ay u muuqataa arrintu inay cuni diiday oo ay jiq iyo jiq ama qir iyo qir isku yihiin dalalku. Qaybta saddexaad daqiiqatayn daawadayaal, sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida ayaa inoo soo socda. Ha mogaanina daawadayaal, isagoo xiisa leh.